بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. إلهي سبحانه وتعالى nimcooyinkiisa waaweyn ee uu nagu manaystay waxaa ka mid ah bishan barakaysan ee Ramadaan. Waa tanaa oo timid, waa tanaa oo na soo dabooshay, waa tanaa oo aan istiqbaalinayno oo aan soo dhoweynayno bishii barakaysneed ee Ramadaan. Maxaa intidaarkeenu badnaa? Maxaa sugitaankeenu badnaa? Shooqa iyo hilowga aan u qabno bisha barakaysan ee Ramadaan. Nimco ahaan buu Ilaahay noo siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa mawsim cajiib badan walaalayaal. Waa bil aan jecelnahay, aydanana jecel. Waa bil aan mar walba u hilowsannahay. Waa bisha dadka caabidiinta ee saa'imiintii, gabdhaha saa'imaadka indhahooda biyaha ka qubta. Waa bil aan ku faraxno quduumkeeda iyo imaashaheeda. Waa bil aan ka naxna bixitaankeeda iyo dhammaashaheeda. Son yaqaaniintu waxaa laga sheegaa haddii ay dadku ogaan lahaayeen fadliga iyo wanaagga iyo qiimaha bisha barakaysan ee Ramadaan ku jira, waxay jeclaan lahaayeen sanadka oo dhan inuu Ramadaan ahaado. Laakiin xikmada Ilaahay baa keentay ayaaman macduudaat, maalmo fara ku tiris ah inay noqoto. Wax walbana xikmada iyo xikmada Ilaahay baa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, kayfa nastaqbil Ramadaan? Seen u soo dhoweynaa bisha barakaysan ee Ramadaan? Kayfa nastaqbil, seen u qaabilnaa? Maxaanse ku qaabilnaa bisha barakaysan ee Ramadaan? Dadkeena gobol ka mida turubkay ciyaar lahayn bay soo gateen. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Saasaa lagu soo dhoweeyaa Ramadaan. Kuwana noogu fiicanna burkii bariiskay kala dafayaan iyo saliidda. Waxaad moodaa in la yidhi bishu waa bil baahi, in la yidhi bishu waa bil gaajo, bishu waa in la yidhi haddaan raashin badan la qaadan oon meel la dhiganin dadku waa baaba'ayaan. Burkaa la kala boobayaa, bariisaa la kala boobayaa. Diinta alla aaway Ramadaan xikmadda loogu talagalay in la cuno miyaa? Walaalayaal, 11 bilood baan wax cunaynay, wax cabaynay. Haddii cunitaan iyo cabitaan qiimo leeyahay, maxaan ka haynaa? Gaajadan bishan Ilaahay nagu addoonsaday ayaa cibaado ah. Gaajadu waa cibaadada mararka gobol ka mid ah. Soonka waad u jeedaa farxadda dadka muslimiintu ay qabaan, ma qabaan dadka aan soomin, ma qabaan gaalada. Bishan barakaysan ee Ramadaan waa mawsim Ilaahay noogu talagalay in dembigana loogaga hoobiyo. Waddadii loo mari lahaa aawe? Sambuusaa loo maraa iyo bur midhaasi. Aaway waddadii salafkay u mari jireen say Ramadaanka u gaaraan wanaaggii khayrka ku jira? Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka Ilaahay aaminay oo Rabbi rumeeyeyow. Magacu waa magac ee aad iyo aad u qiimo badan. Naadadu xagga Rabbi bay ka timid subxaana wa tacaala. Mu'miniintay ku sii socotaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla aaminay ee Rabbi rumeeyeyow. Allahu akbar. Magac iimaan buu noogu wacaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Dadaa ka jecel reer hebelo in la dhaho, qabiilkiisa in loogu waco, iimaanba shaqadiisa aan ahayn, diinna shaqadiisa aan ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu.
War dadka alla aaminay ee Rabbi rumeeyeyow, dadka iimaanka leh hadday maqlaan yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagay raariciya. Boqor baa u wacay, khaaliqoodii baa u wacay, raasiqoodii ayaa u yeeray. Qur'aankana inta badan fiiri, yaa ayuha aladiina aamanuu hadduu yidhaahdo, dadka iimaanka lahow, ama waxbaa la amraa ama waxbaa laga reebaa. Aalaa qur'aanka fiiri. Sababta dadka iimaanka leh marka loo waco wax looga reebo ama wax loo amro maxay tahay? Ayagaa wax maqla, ayagaa amarka alla qaata, ayagaa amarka alla u dhega nugul, ayagaa diinta Ilaahay inay ku dhaqmaan jecel, ayagaa Rabbigood addoommo dhab ah u ah. Kutiba calaykum asiyaam, amarkii baa yimid. Kutiba, wixii la amri lahaa baa yimid. Waxaa laydinku farad yeelay oo laydinku qoray siyaam. Asiyaam afhaysasho. Siyaamku luqad waa imsaak, waa inaad shay ka reebtoonaato. Maryama binti Cimraan markay Nebi Ciise dhashay calayhi salaam, way ka baqday inay qoomkeeda la timaado. Gabar cafiifad ah, dhowrsan, muxajabad ah, beydka Alla ka qidmaysay ahayd. Dhanka sharqi bay aaday. Malakul Jibriil oo mathal isaga soo dhigay bini aadam baa u yimid. Wiil dhallinyaro oo qurux badan keligeed waaye. Indhaha markay saartay mooday wiil ciyaal suuq ah oo xumaan u socda. Maxay tiri? Maxay tiri markay aragtay? Qaalat innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan. Raxmaankan kaa magan galay haddaad taqi tahay. War walaalow iska kaydaa, bini aadam bay moodaa. Walaalow idhaaf, wiil bay u malaysaa, waa malaa'ig. Say u heshataa suuraddii malaa'igtinimada inta laga bedelay bini aadam isaga soo dhigay. Fatamahala lahaa basharan sawiyan. Qaalat innii acuudu biraxmaani minka. Gabdhaha maanta jooga maxay dhihi lahayn haddii wiil saasoo kale arkaan? Wallahi kan wuu kala shidan yahaye, waa ka daadsanaa sooma? Kasta jeebka ugu jirtaan ka daadina, wuxuu rabana waa loo samaynaa. Zaman halisaan maraynaa, zaman xun baan maraynaa. Xumaanta waxaan ula jeedaa dadka intay xumaadeen, fisqigii ay jeclaadeen, dumarkii ay hallaabeen, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo shahwadooda ma ahee wax kale aan fiirinayn. Maryama fiiri, innii acuudu biraxmaani minka, raxmaankaa kaa magan galay. War Ilaahayaa kaa magan galay. In kunta taqiyan, in kunta taqiyan maxay u leedahay? Maxay u tiri haddaad taqi tahay? Hadduu taqi yahay Ilaah buu ka baqayaa gabadhan, farhow ka qaada. In kunta taqiyan maxay u tiri? Taqi hadduu yahay Ilaah buu uga baqaya subxaanahu wa tacaala, Ilaah buu uga baqaya. Muxuu nabigu ku duceysan jiray? Ilaahayo ha nagu sallidin man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamunaa, midaan noo naxariisanaynin adigana aan noo kaaga baqaynin. War ninka wax dilaya muxuu u dilaa? Cabsi la'aan waa Ilahu ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Warka xumaanta samaynaya muxuu u samaynaya? Taqwa la'aan baa qalbigiisa ku jirta, waa taqwadii baa ka maqan. War midkaan xadaya muxuu u xadayaa? Rabbi inuu u jeeda ma moodo subxaanahu wa tacaala. Markaasay Maryamo tiri, walaalow Ilaahay baan kaa magan galay, idhaaf in kunta taqiya. Taqi haddaad tahay, haddaad taqi tahay. Alla dadku wanaagsanaan jireena, alla dumarku fiicnaan jireen aaway. Dumar waxaan ku dhex noolnahay xumaanta inay noogu kaalmeeyaan maahane aan wanaagba noo horseedayn, aan taqwana xasuusinayn, aan Alla Ilaahay ka cabsigiisa aanna xasuusinayn yaan dhexda uga jirnaa. Waxay cunaansa hadda tilmaannay, qaarkood badday ku dabaalanayaanba. Waa naag, waa gabar, waa da'yar, ma sheegi kara dharkay wataan ay badda ay kula jiraan. Waa ila fahmaysaan baan filayaa, afkayga inaan soo mariyaan diidayaa. Walaalayaal, bajaajaa la raacaa, markaasaa lagu tegayaa curuba, waxaa lagu tegayaa meeshaan la yidhaahdo Liida iyo meelaha la midka ah. Dadka cabsida xaggay ka aaday? Dadka cabsidii xaggay ka aaday? Aad ha loo dadaalo. Bishii barakaysneed ee Ramadaan wayna soo dabooshay. Bishii barakaysneed ee Ramadaan waynoo timid. Bishii barakaysneed ee Ramadaan gacantaan ku haynaa, albaabkay soo garaacaysaa. Haadihi waa tana Ramadaan.
Sama nagu gaarsii inta noo dhiman. Allahuma balliqnaa Ramadaan, Allaahuma balliqnaa Ramadaan, Allahuma balliqnaa Ramadaan. Kutiba calaykum siyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Idinka keligiin ma aha soonka, waa laydinla qabaa. Soonka ha cuni ha cabin baa loola jeedaa. Maryama qisadii haddaan dhammaystiro intii aan ka rabnay waxay ahayd Maryama, Ilaahay ha ka raadi noqdee, markay wiilkiisaa ku tiri, yuu yidhi: aniga rasuul Ilaah kuu soo diranahay, wiil baan kugu bishaaraynaya oon kuu wadaa oon kuu hibaynayaa. Wiilku waa zaki, waa wiil tahiran, waa Ciise calayhi salaam. See wa dhalaa bay tiri, walam yamsasnii bashar, bini aadan ima taabanine, walam aku baqiyan, baqiyadna ma ihi, zaaniyad ma ihi, gabdhaha jirkooda ka ganacsada ma ihi, bashar inta i guursaday i taabtay ma jiro. Waa gabadha farjigeeda xalaal iyo xaraamba ka ilaalisay. Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, xibinkeeda tarankay ilaalisay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waa beec maanta, lacag baa kaa xigta maanta. Laa ilaaha ila Allah. Inaad waxyaabo samayso ama aad hadashaa kaa xigta maanta. Maryama axsanat farjaha, farjigeeda ilaalisay, xalaal iyo xaraam bay ka ilaalisay. Si u dhala bashar ima taaban, layma galmoonin, walam aku baqiyan, gabdhaha baaqiyooyinka ah fildarada ku socda, xumaanta iyo zinada dhex galana ma ihi. Laakiin maanta shati bay leeyihiin gabdhaha zunaada ah, maxalo ayay leeyihiin, maxalaad loogu tago. Dariiqa wuu ku hagayaa, xagga ka leexo, saan u leexo, inta ka soo bax, tagsi soo raac, inta imow, albaabka 401 imow, meesha ugu qoranta. Adduunka maxaa haray? Adduunka maxaa dhiman? Bashan walam aku baqiya. Arrintu saas ayuu dhahay, anima ogi, Ilaahay ay soo diray cunuga inaan kuu hibeeyo. Way uuraysatay. Faxamalathu faintabadat bihi makaanan qasiyan faajaa'aha almakhaad, fooshii baa qabatay. Faajaa'aha almakhaadu, waxay geysay ilaa jidci nakhl, geetimireed jiridiisay u geysay, meeshay ku foolanaysaa ugub waayo walaalayaal. Umaleysa ma u joogto, dhakhtar ma joogo, cirbad dhiig joojin ah axad ku duraya ma laha. Laakiin yaa cinaaya ku haya? Allah subxaanahu wa tacaala. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Ilaa addoonkiisa ma ku filna miya? Ma ku filna miya Ilaahay addoonkiisa? Bisha kow markay gaarto ay uureysato, waa la miisaama, kombyuutaraa la saaraa, wax kala lagu samayna, kiniiniyaa la siina. Canugu saasuu u jeedaa, saanuu u sii jeedaa, kanuu sii jeedaa. Falyandur alinsaanu, falyandur alinsaan, insaanka ha eego sida Ilaah tilmaamay subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Falyandur alinsaan, insaanka ha fiiriya buu dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muxuu eegayaa abuurkiisa, sida loo qalqay iyo sida Ilaah u qalqay subxaanahu wa tacaala. Insaanka ha fiiriyo. Qutila alinsaan baan dhihi lahaa, cafan. Qutila alinsaanu, insaanka nacladda Allaha ku dhacda waa midka dabciga xunee Ilaahay aan aaminsanayne. Ma akfara, maxaa kufri badnaysiiyey? Muxuu u kufrinayaa? Yuusa ku kufrinayaa? Min ayi shayin khalaqa, maxaa laga abuuray mugi horta? Maxaa lagaa qalqay kibir hortee? Bal diid amarka Alle, ma ogtay horta wuxuu Ilaahay kaa abuuray? See ku diidi kartaa amarka Ilaahay? Min ayi shayin khalaqa, min nudfatin khalaqahu faqadarah, Dhibic biyaa Ilaahay karay awooday inuu ka abuuro. Min nutfatin khalaqahu faqadarah uma asabiila yasarah. Jidkii buu Ilaahay u fududeeyey subxaanahu wa tacaala, jidkii ayuu u fududeeyey. Uma amaatahu faaqbarah uma idaa shaa inshara. Ilahay baa u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Marin waa ugub, geedtimireed hoostiisay fadhisaa, axad aan Alla ahayn oo micigeeda ah oo la joogaana ma jiro subxaana wa tacaala. Faxamalatu faintabadat bihi makaanan qasiya faajaaha almakhaadu ilaa jidci nakla qaalat yaa laytanii midtu qabla haada. Way qaylisay, bini aadam waay. Halaagaygiiyo kan hortii maxaa isaga dhiman waaye? Ilan gabadhna cafiifad ahoo dhowrsan waay. Waxaa dhici karta calaacalkay calaacalays inay ula jeedo bacdamaa gabar shiiqad ah oo fiican oo wanaagsan lagu yaqaano, haddana canug aad geysatay, canugiina Ilaahay ku siiyey, zine iyo xumaanna uusan ku imaanin, dadkaasay noqon doonaan. Maxay ku dhihi doonaan? Midtu qabla haada. Foosha xanuunkeeda inay ula jeedana waa suuragal. Wa kuntu nasyan mansiya fanaadaaha min taxtiha, hoosaa looga soo qayliyey. Ciisay ku fasiraan culimmada gobol ka mid a. Anlaa taxzanii buu dhahay, qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Durdur biyo socona ilaa hoostaada yeelay subxaana wa tacaala. Yaa u keenay? Yaa u soo jeexay? Wakaaladda biyaha mise wasaaradda biyaha? Yaa meesha ugu sameeyo oon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala? Dhabnimo haddaan Ilaahay u aaminno oo khayrka iyo wanaagga badsano, waa noo gargaaraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Biyo ma leh waa la waayey, baad ma leh waa la waayey, baddii kalluun waa laga waayey, doolar waa la waayey, dahab waa la waayey. Kulli fa bimaa kasabat aydiina, waxaan gacmayna ku kasbanay. Saan u soo caqliyeysanay doolarkii aan raadinay ilaa hadda raadinuna mana helin, mana la dhargaayo. Intaan saanahay ka dhargi mayno adduun. Adduunka waa la iska ilaaliyaa, adduunka waa laga cararaa, adduunka farda kifaayaha laga qaataa. Waryaa dhargo annaga naga mida, waryaa maanta annaga naga mida oo inta iska fadhiistay bes waa aan adduun waa ka dhargi cibaadan ugo aayina ma jiraa. 90 jirkeena waa ordaya, 80 jirkeena wuxuu kaxaynaya basuu wadaa, 70 jirkeena godow qodaya, 60 jirkeena iskaba daawa. War adduunka sun waay, mana helaysid, mana gaaraysid. Man zaada dirham zaada alhawaa. Maanta haddii mushaarka $300 aan qaadana, 50 haddiina loogugu daro, hawadeena waa kordhaysaa. Aaba 50 laygu daray, ma haysan jirin ziyaado, waxoogaa waa nasanayaa, cibaadan uu go'aa, beydka Allan 10,000 maalmood gelaya, waa ictikaafaya. Aaway? Shaqadan seexanaa, shaqadan ku cunnaa, shaqadan ku cabnaa, shaqadan mataqaanaa ku qubaysanaa, shaqadan dharka isaga bedelnaa, shaqadan dhex fadhinaa habeen iyo maalin. Awa beydka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, hala dadaalo, biyo Ilaahay hoosteeda yeelay. Wahuzii ilayk, ruux geedka hoostaada ku yaala, rudab iyo timir bay kugu soo daadinaysaa. Canugeedii waa kana, biyahaanay ka cabtay, timirtaanay cuntay. Waqari caynan, indhahaaga ku qabowsa canugaaga. Shushubi baa loola jeedaa. Hooyada waad aragteen, mar allaala markay naf ee imtiqaanaa miir daboolanto, canuga laga soo saaro, miirkeeda hadduu u soo noqdo, daawadii sunta ay ka baxdo, hadalka ugu horreeya ku hadlays wuxuu noqonayaa: maxaan dhalay, canugaygii aaway? Hooyooyinka noocaas maanta dharbaaxa iyo haraati iyo fiiq iyo caya loogu bedelay, laakiin ayagaa kasbaday. Haddii hooyooyin wan wanaagsan Rabbi ku xiran ahaan lahaayeen, diinta Allay xafidi lahaayeen, Allah xafidi lahaa subxaanahu wa tacaala. Inta uurkii qabtay maba tukanayninba. Inta uurka cunuga caloosha uu ku jiray naag tukata maba ahaynba. Markay soo cuslaata iskaba dhaafba. Kow salaaddii bay goysay. Madax shub iyo wax lagu magacaabo iyo waxaan waxba ahayn iyo faadumaya iyo furo iyo wax noocaasa lagu digriyaa oo Ilaahay laga barya subxaanahu wa tacaala.
Mididii canugaa dhashay inuu ku dharbaaxo. Nebi Aadam iyo Xaawo markuu Rabbi isku khalqay, Ilaah muxuu dhahay? Falamaa taqashaahaa, Aadam markuu u galmooday Xaabo, xamalad xamlan khafiifan, ur khafiif ahay qaaday, famarad bihi, wayna daa'imtay hal bil, 2 bil, 3 bil, famarad bihi. Falamaa ahqalat, markay Xaawo cuslaatay, kur lagama bixinin, siti looma madax shubin, Faadumayna fura lama dhihin, shirkiyaadkaasoo dhan xaggaa lagu tuuray. Falamaa ahqalat, sagaalkeedii markuu buuxsamay, maxay sameeyeen? Dacawa Allaha rabbahumaa, rabbigooday tuugeen. Aadan soo kac baa la yidhi, Ilaah baan baryaynaaye, ha ii jiifin meeshe. Maanta waxay ninkeeda ku haysataa madax shub hala ii sameeye. War madax la shubo muxuu yahay? Madax shubo maxaa tahay adi? Xaggeesa ka timid diintaas? Xaggee ku jirta? Xaggee nooga dhex sugantahay? Xaggee naga soo gashay? Falamaa ahqalat hee dacawa Allaha rabbahuma, maxay dhaheen? Lain aataytanaa saalixan, canug saalix ah, fiican, ahlu diin ah, ahlu khayr ah, mooryaan aan ahayn, daddilo aan ahayn, gacanku dhiigla aan ahayn, tuug aan ahayn, gangistar aan ahayn, daraagis aan cunayn, saalix haddaadna siisa hee, lanakuunanna min ashaakiriin, waa kugu shukrinaynaa. Maanta daangaa la firfirdhin jira. Marka ani ogaa, markaa dugsiga ka soo baxna, markaa yaryareen, islaamaha bannaankay fadhiyeen, timaha u furnaa, shaashkaa kor loo qaadaay, barfuum baa lagu shubaayay. Markay ku soo agmaraan wax fiican bay moodaan. Matag xataa waa kaa imaana mararka gobol ka mid ah, ileen bunkii iyo cambuuladii iyo isheeg uunsigii iyo barfuunkii iyo wixii dhan israacaya. Markaas wuxuu soo bixinayaa waxaan la carfin karin. Lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Marka Maryam calayhi salaam, canugaaga dhunkaa la yiri, canugaaga ku indha qaboobso, saasay carcarfsataa hooyada canuga markay dhasho. Way soo qaadatay canugeedii bay keentay. Intii kale, intii noocaaseedna xoogaa way baqday. Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala: fakulii washrabii waqarrii cayn, faimaa tarayina min albashari axadan, bani aadam haddaad aragtana, faquulii inii nadartu liraxmaani sawman. Meeshaasaan ka rabnay. Qof bini aadam haddaad aragto ku dhaho xaggee ka keentay canugan, isee waaye, waxaad dhahdaa inii nadartu liraxmaani sawman, soom baan Ilaahay u nadray. Way cunaysay Maryam, way cabaysay, laakiin hadalkay ka afreebatay. Falan ukallima alyawma insiya, insi aan la hadlayo ma jiro bini aadam. Marka soonku waa noo soo socda, inta dhimana samii khayr Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan leenahay Ramadaanoo noo soo dhowow, Ramadaanoo noo kaalay, Ramadaanoo sugitaankaagii waa nagu dheeraaday, Ramadaanoo waanu ku jecelnahay, Ramadaan wuuna jecelay, annaguna waan jecelnahay. Sanad kasta mar buuna soo maraa, waa nagu gaaf wareegaa. Intii xasanaad ka heshaa ka hesha, intii khasaartana way ku khasaaraan. Ilahay xaqana waafajiyo, sami wanaagna soonka Allah nagu gaarsiiyo, kuwa ku dadaala ku camalfalka diintana Allah naga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.